Qadarkan maanta dhacay runtii waynu ka wada xunnay. Gobolkan xukuumadda cusubi indho gaara bay ku eegeysay. Marka hore waxaan shacbiga reer Somaliland ka tacsiideynayaa dadkii inaga dhintay iyo wixii inaga dhaawacmay. Dadkii inaga dhintay waxaan Ilaahay samari ha inaga siiyo, Allana ha u naxariisto. Inta bugta na waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay u booga dhago. Maanta halkan waxaanu ku nimaanaya wasiirka caafimaadku. Run ahaan wasiirka caafimaadku idinkamuu maqnayn. Sidii loo sheegay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya bahda caafimaadka uu wasiirku hogaaminayo, agaasimayaasha, isuduwayaasha iyo shaqaalaha ka shaqeeya caafimaadka gobolkan. Hawl badan oo ka xoog weyn bay runtii qabteen oo culays aanay filaynin kuna talagelinin uu ka dhacay. Jazaa'igooda xagga Rabbi bay ka helayaan. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, ciddii gacanta ka siisay in waxqabad wanaagsan oo dadaala la qabto. Waxaan jecelahay inan yar inaan ka warramo waxaan dhacay. Marka la eego dadka qiimaha badane reer Awdal, aqoontooda iyo taariikhdooda iyo qiimahay Somaliland ugu fadhiyaan, waxaan dhacay waa qadar, laakiinse waxaanu ka baaqsan kari lahayn buu ahaa. Laakiinse qadarka Ilaahay lama baajin karo. Reer Awdal waa kuriska Somaliland, waa gobolladay ku faanto, waa gobollada laga daawado nabadda dunidu waddankeenna. Marar in ka badan baan sheegay, golaha wasiirada isbuucii wasaaradda arrimaha guud waxay ka akhridaa khudbad amniga waddanka. Awdal mar walba waxay kaga jirtaa wanka, waa meesha ugu shaqaaqada yarayd, aan dil ka dhicin, dhac ka dhicin, gacanka hadal ka dhicin. Waxaa keenaysay aqoonta iyo xadaaradda. Gobollada kale way igu majiro jireen marka warbixintaa bixinayo, Awdal miyaa waxay jirin? Marka maalin baan is yar qanciyo, waxaan marka haddii aan wax kale in yar ku daro reer Awdal, in yaroo TikTok ay jirto waxoogaa laga yar hadadlo, laakiin amnigooda iyagu waa ee qadarkan maanta dhacay runtii waynu ka wada xunnay. Gobolkan xukuumadda cusubi indho gaara bay ku eegeysay. Madaxweynaha Somaliland waa gobolkii uu laba jeer yimi 12-kaa bilood. 12-kaa biloodbaa mashaariic cusub u dhisay. Caafimaadku ka mid buu ahaa, waddooyinku ka mid bay ahayd, madaarku ka mid buu ahaa, waddadii ugu weyneyd, mashruucii ugu weyneyd on the way buu ahaa. Nabadgelyada Somaliland in waxay gelisay awood badan badan badan. Miisaaniyaddeennu waxay ku baxdaa nabadgelyada. Haddii nabadgelyo la helo, horumarka iyo aqoonta iyo dhaqaaluhu wuu kordhaya. Waxaa ka markhaatitiin Boorama waxay ahayd meesha ugu dalxiiska badan leh Somaliland. Ka dabadda ka imanaya, ka guduhu, qofka la hadasha wuxuu odhan jiray weekendka waxaan tegayaa Boorame. Intaa dhacday wax weyn bay yeeshay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii nabadda soo celiyey ee uu kow ka yahay duqa magaalada, dhallinyarada, culummada, ganacsatada. Meelaha qaarkood shaqaaqada waa lagu yaqaanaa, gobolladu isku mid maaha, laakiinse halkani laf dhabarta ayay ahayd. Waxaan jeclay reer Awdal inaan idhaahdo, waxaynu hadal ku dhammaysan karayno gacanka hadal way naga xaaraan. Waxaynu miisas soo hor fadhiisanayno ma nihin dad cid haysato. Waxaynu nahay dad ogtiin dimuqraadiyaddeenna, miis baynu wadan joognaa, waynu is wada garanayn, wada caylad baynu gebigeenu is qoys baynu isu wadanay, qof iyo qof baynu isu garanayn. Waxaynu miiskeenna ku dhammaysan karayno inay intaasoo qof nagaga dhintaan maaha. Waxaan leenahay reer Awdal, aqoonta waddanka hagtaahayde, madaxda waddanka soo martay dadka halkay ku soo barbaareen ay ka baxeen bay ahaayeen. Waxaa maanta dhacay xukuumad ahaan, sidii wasiirku idiin sheegay, intii dhaawacoodu yar cuslaana shalay waa la qaaday. Dadkii khasaaruhu soo gaaray dhimashadiina xukuumaddaa la wareegtay xuquuqdooda. Dhaqsanaa mas-uuliyadda guddoomiyaha gobolka ayaan ku wareejiyo, maanta aan ka wada hadalnay, isagaa dadkii la kulmi doonaa haddii alla idhahdo. Laakiinse waxaan jecelahay sidii nabaddu askartu ma ilaaliso, shacbigaa ilaaliya. Askarigu guri walba hor taagna in gacan la siiyo way tahay, laakiinse waxay da shacbigu isagaa de buluus ah. Intay Somaliland ku faanaysay intaasay ahayd, intay hay'adaha caalamku markay noo yimaadaan aynuu sheegayna intaasay ahayd.
Maanta waddankeenna waa ogtii, waa loo soo jeeda, miis walba qadiyadda Somaliland way taallaa. Haddana shaqaaqadaa dhacday aasaar bay ku yar yeelatay. Maxaa ku soo kordhay ayaa la isweydiinaya. Cadow dabadeed baynu lawdin, waa ogtiin. Markay wax soo dhowaadaan, wanaaggeenu soo dhowaado, in meelo yar yar kale naga soo diso. Awdal waxay ka mid tahay meelaha targetska ah ee la doonaya in laga bilaabo Somaliland in lagu wax lagu yeelo. Aqoontii baa tiina ogaateen baan jecelahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya cid allaale ciddii ka geysatay nabaddaa iyo caafimaadkaa dadkaa buka. Aad baan ugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.